Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ha ka dhowaada warka warbaahinta qaranka. Qodobada isan kala dareeri doontaana waliba ku mid aha: in ku badan 40 khawaariij ayaa laka dili buuro Puntland. Inkeeraan 40 xubnood oo ka tirsanay khawaariijta Daacish ayaa wali laka dilay, ayaa la dilay, tiro intaas ka badanna wal dhaawacay markii ciidamada dabargoynta ah argagixisada ee Puntland iyo howlgallo hoogan iyo kufuliyan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Saraakiila howlgalka hogaamiyaasha iyo waliya warbaahinta aan sheegayna inay maleeshiyaadka la dhammaayo badanaayeen ajaaniib iyo waana ciidamadana iyo la wareegeen galankahayowka dhammaanba goobog howlgalkaasi ka fuli. Saraakiil ciidamada dabargoynta argagixisada ee Puntland iyo waliyo sheegana inay sii bacsado doonaan firxadka khawaariijta naf lacaariga oo markaasi roor mawalkali on kasana. Xuska maalinta kansarka adduunka ayaa lakaga waday magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa weli geeka magaalada Muqdisho iyo kaga batay xuska maalinta kansarka adduunka. Munaasabadan oo markaasi iyo fuliyeen markaasi iyo fureen agaasimaaga waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Caafimaadka, mudane Mukhtaar Shube. Wali markaasi uusa ka qeyb galay saasoo kale agaasimayaal ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, hay-ado ka shaqeeya arrimo caafimaadka ee ka howlgala Soomaaliya, wakiilo ka dareera isbitaalada dalka, dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo weliba marti sharaf kale. Yoolka maalintun yaa wali haytay ini markaasi la dhiirigeliya sidii markaasi lanka horseedan lahay cudurkan kansarka eh oo adduunka markaasi 8 milyan sanadkii banka dhimadaasa cudurkun dartiis, iyo silan ogaada wala USA inta badan astaamoon ee maslaka la sababsado karo. Doqa magaalada Muqdishona wali usageeka shiidhikay dhismo wadada laamiga Zoobe ee markaasi laamiyaraaga eh. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana doga magaalada Muqdisho, mudane Maxamed Axmed Amiir, ayaa wali use shiidikay dhismo wadada laamiga yaraaga ee Zoobe ee degmada Wadajir. Doga Muqdisho ayaa wali use bogaaday doorka iskaashi oo bulshada maamulka degmada Wadajir iyo ka dhisayaan wadadan oo muhiiman eh iska dareerowka bulshada. Soo waana xusi in maamulka gobolka Banaadir uusa kaalin weyn kaga hadla doono dhismo sallan hormariya kaabyaalka iska socodka bulshada. Munaasabadda shiidikoobka iyo wali goobro ka haya gudoomiyaha degmada Wadajir, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cali, agaasimiyaal, ganacsata iyo odayaal dhaqan iyo weliba qiibo sharduwan ee bulshada. Akhbaaraadka banaanka warkaana waliba ku mid ahaa dowladda Congo oo markaasi ka dhawaaqday inay aasasa dhammaanba 2000 oo qofood oo dhawaantun ka dhimadan dagaalo ka dhigi gudaha dalkaasi Congo. Dadkan ku nool magaalada Goma ee baraga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo DRC iyo weliisa degdegaya oon aasahayana 2000 oo qof oo markaasay ka dhimatay dagaaladii toddobaadkii hore, iyo waana markaasay ka obsa qabaan markaasay faafitaanka cuduro xillo xabad roojiyow laka dhawaaqay jabhadda M23 oo markaasi taageeraas Rwanda, taasi oo galanto ka dhigtay magaalada Goma, ayaa wali Isniintii ka dhawaaqday xabad roojiyo, waana waliba la sheegay inay inta badan ixtiraameen, inkastoo dadka qaar iyo sheegahayaan inayo jaraan xabada goosgoos weli dhiyahay. Warkii isan kala dararta warbaahinta qaranka intaninkeegiya.